Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah kooxaha iska caabinta Gaza oo xalay gantaalla ku miray gudaha Israa'iil, halkaasi oo laga soo wariyey in seeriga digninta ka bixiya laga maqlay aaga ku yaal duleedka Gaza. Dooni kale oo qorshaynaysa inay jebiso xayiraadda Gaza saaran oo maantay ka ambabaxaysa mid ka mid ah dalalka Yurub. Senator Maraykan ah ayaa isna ku eedeeyey Netanyahu ficilada uu ka wado Gaza iyo Daanta Galbeed, isagoo ku sifeeyey dembiye dagaal. Warar cusub oo ka soo kordhaya qorshaha lagu doonaya in lagu gaaro xabad joojin la xiriirta dagaalka Gaza ka aloosan. Mas-uuliyiinta dowladda Siiriya oo shaaciyey in maleeshiyaadkii qabaa'ilka laga saaray magaalada Suweyda. Weli waxaa sii soconaya in halkaasi la sheegayo rasaas goosgoos ah in laga maqlayo, iyadoo wasaaradda arrimaha gudahana ay war ka soo saartay macluumaadkii ugu dambeeyey ee xaaladda Suweyda. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intayna hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xagga Gaza, halkaasi oo laga soo warinayo in iskahorimaadyo ay socdaan, Israa'iilna duqeymo ay sii wado. Dhinaca kale, xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa habeennimadii xalay waxay gantaalla ku mireen gudaha Israa'iil, iyadoo la sheegayo in seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaano dhowr ah oo ku teedsan marinka Gaza. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan warbaahinta Falastiiniyiinta iyo tan kale ee Carabtu ay tabinayso. Macluumaadkan ayaa waxaa lagu sheegay in waaxda difaaca gudaha Israa'iil ay sheegtay in seeriga digninta ka bixiya laga maqlay deegaanka Nahal Oz ee ku yaala duleedka marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay dhacday xalay saqdii dhexe, iyadoo dadkuna hurdadii ay ka soo salaleen. Macluumaad warbaahinta lagu faafiyey ayaa su'aale lagu geliyey sababta 21 bilood kadib dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta ay uga soo ridayaan gantaallo xilli Israa'iil ay ku andacoonayso in marinka Gaza awoodda xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ay dhintay. Waxaa la leeyahay weerarkan gantaal oo xalay dhacay iyo weliba weeraradii ugu dambeeyey iska caabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen oo ay ugu dambeysay sidii xalay aan idinkugu soo gudbinay barnaamijka wararka caawa, muuqaaladii ay soo bandhigeen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, inay tahay arrintani fariin loo dirayo Netanyahu oo ah wadaxaajood iyo diblomaasiyad iyo xabad joojin ayaad ku heli kartaa maxaabiistaada, isla markaasna Israa'iiliinta ay ku lidi karaan nabad, sida ay hadalkan ku fasirayaan dadka arrimaha gobolka ka faallooda. Xamaas horey waxay u soo saartay war ay ku sheegayso in Israa'iil aysan awood u lahayn in ay soo furato maxaabiista laga haysto, sidaas darteedna ay ku qasban tahay wadaxaajoodka iyo shuruudaha iska caabinta. Haddaba aynu eegno war la xiriira amuurtan oo wargeyska iyo Dacoodta Xarnood ee ka soo baxa Israa'iil uu qoray. Wargeyska ayaa waxa uu ka soo xigtay ilo wareedyo aan la magacaabin oo sheegaya in heshiis ku saabsan Gaza la gaari karo 2 toddobaad gudahood. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysa in ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff la filayo inuu gaaro magaalada Dooxa maalmaha soo socda si uu horay ugu dhigo wadahadallada. Rajooyinka heshiiska ayaa sare u kacay kadib kulankii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil ay yeesheen, iyo sidoo kale kulamo kale oo magaalada Washington ay ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaana la sheegay xilligaasi Qatar inay u gudbisay Maraykanka mowqifka rasmiga ah ee xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ah in Israa'iil ciidankeeda ay tagaan meelihii ay ku sugnaayeen 19-ka bishii January.
60 maalmood kadibna halkaas laga sii amba qaado rasaas joojinta. Arrintu marka waxay maraysaa halkaas. Weliba waxaa leeyahay waxay u muuqataa Netanyahu inuu aqbali doono si degdega in lagu soo gabagabeeyo dagaalkan. Barnaamijkii xalay baxay ee falanqaynta wararkana waxaan ku faahfaahinay sababaha Netanyahu uu u doonaya bisha Agost in heshiisku u dhaco, maxaa yeelay xilligaas waxaa fasax gelaya baarlamaanka Israa'iil, si haddii heshiis uu u gaaro oo ay uga hor yimaadaan xubnaha mucaaradka ah, markaasna aysan u dhicin in codka kalsoonida lagala laabto xukuumaddiis, ayaa waxaa leeyahay wuxuu u samaynayaa heshiiskaasi inuu gaaro bisha Agost. Haddii barnaamijkaasi aad daawan, barnaamijkan markaad dhammaysato daawo, macluumaad muhiim ayaa ku jira oo aad halkaas ka heli doontaan. Waa tahay, xagga Maraykanka aynu eegno. Senatarka lagu magacaabo Bernie Sanders ayaa si adag wuxuu u cambaareeyey ficilada Israa'iil ee ka wado Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Warbixin laga helay warbaahinta Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in Senator Bernie Sanders uu si kulul u weeraray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo ku eedeeyey inuu mas'uul ka yahay ficilada arxandarrada ee ka socda Gaza iyo sidoo kale rabshadaha sii kordhaya ee ka socda Daanta Galbeed ee la haysto. Wuxuu yidhi xadgudubyada Netanyahu kuma eka oo keliya Gaza. Sanders ayaa sidoo kale waxa uu xusay in kooxaha deegaaminta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiinta, gaar ahaan kuwa xagjirka ah ee ku sugan Daanta Galbeed, ay dhibaato ku hayaan shicibka oo ay weerarayaan. Wuxuuna yidhi waxaynu daawanaynaa arxandarrada sida dhowaan wiilkii dhallinyarada ee Amerikaanka ahaa ee halkaasi lagu dilay. Senatarka oo caan ku ah diidmadiisa ka dhanka siyaasadda Netanyahu ayaa waxaa marar badan uu ku baaqay in la xadido ama shuruudo adag lagu xiro kaalmada militari ee Maraykanka uu siiyo Israa'iil, isagoo dalbanaya in cadaadis la saaro Talaabiib si ay u ixtiraamto qawaaniinta caalamiga. Sanders oo arrimahani ka hadlayay wuxuu yidhi kama aamusi karno arrimahan inta dembiyadan ay sii socdaan, waxaana muhiim ah buu yidhi in la cambaareeyo, sababta wuxuu yidhi haddii laga sii aamuso way sii kordhayaan. Hadalkan ayaa waxaa imaanayaa xilli ay sii xoogaysanayso dhaleecaynta caalamiga ah ee ku aadan howlgallada militari ee Israa'iil ay ka wado Gaza iyo weerarada dadka deegaaminta looga sameeyey Daanta Galbeed dhulalka Falastiiniinta la haysto halkaas ay ka wadaan. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa waxaa la sheegayaa in ay si adag u cambaareynayaan ficiladan Israa'iil ay wado. Waaya, markan waxaynu eegaynaa sheekada ku saabsan doonida kale ee la filayo in maanta ay ka ambabaxdo waddanka Talyaaniga. Waxaan horey u ogeyn doonida Madeleine ee ka ambabaxday waddanka Talyaaniga iyadoo aan soo gaarinba Marinka Gaza, Israa'iil dusha sarantay uga baxday in doonidaasi ay qafaalatay. Dadkii saarnaa ee u dhaqaaqaya arrimaha Falastiiniyiintana xabsi ay ku gortay, intii kalena ay masaafirisay. Hadda hay-adda maamulaysa doonyahaas ayaa maanta waxay soo dirtay doon kale. Haddaba aynu eegno war abuurtan la xiriira. Wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa waxay sheegaysaa in kooxaha u dhaqaaqa xuquuqda Falastiiniyiinta ee lagu magacaabo Freedom Flotilla markaasi ay xaqiijiyeen in dooni kale ay maanta ka amabaxayso waddanka Talyaaniga, iyadoo qorshuhu yahay in ay jebiso xayiraadda Israa'iil ay saartay jiidda Gaza. Doonidan ayaa waxaa la sheegay in ay ku jirtay diyaargarow maalmihii lasoo dhaafay, waxaana maanta ay ka ambabaxaysaa magaalada Gallipoli ee dalka Talyaaniga, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay hay-adda. Safarkan waa mid gaar u ah carruurta iyo Gaza ayaa lagu yiri hadal laga soo saaray safarkan oo hay-addu ay soo saartay. Tan iyo 2007-dii Israa'iil waxay xayiraad ku haysay Gaza, taasi oo ay ku sheegtay inay tahay mid amniga la xiriirta si looga hortago, waa si hadalka u dhigtay Israa'iile, hubka gelaya halkaasi ee Xamaas ku socda. Ha yeeshee hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa waxay sheegayaan in xayiraadan ay sababtay xaalad bini'aadantinimo oo aad u adag. Safarkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay iskuday kale oo lagu doonayo in go'doominta looga qaado Marinka Gaza. Israa'iil horey waxay u sheegtay inaysan aqbalayn wax kasta oo doon ah oo tegaya Marinka Gaza. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Syria iyo qodobo kale.
Laakiin aynu ka hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xidhiir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaannada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaw HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markan waxaan u gudbaynaa wararka ugu dambeeya ee Siiriya, gaar ahaan magaalada Suweyda, halkaasi oo la sheegayo in iska hormaadyo ka socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dad badan ay ku dhinteen. Tirada dadkan ayaa waxaa la sheegaya iminka inay gaartay 1000 qof, waxaana la sheegayaa in ay suurtagal tahay dhimashada intaasi inay kasii badato. Dhaawac ayaa kordhay, dad badan ayaa guryahooda ka qaxay. Iminka dowladda waddanka Siiriya waxa ay sheegaysaa in maleeshiyaadkii qabaa'ilka laga saaray magaalada, islamarkaasna amniga la sugayo, taasi oo la xiriirta rabshadahan. Haddaba aynu eegno war ay qortay wakaaladda wararka ee Saana ee laga leeyahay waddanka Suuriya. Inkastoo dowladda waddanka Suuriya ay ku dhawaaqday heshiis xabad joojina, haddana magaalada Suweyda iyo hareeraheeda waxaa laga sii maqlayaa rasaas goosgoos ah oo laisweydaarsanayo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Siiriya ayaa sheegtay in dagaalyahanada qabaa'ilka laga saaray magaalada Suweyda, islamarkaasna colaaduhu ay joogsadeen, sida uu sheegay afhayeenka wasaaraddaasi Nuurudiin Albaba. Waxaa arrintaasi uu ku daray in ciidamada amniga gudaha ay u galeen magaalada si loo soo celiyo xasiloonidii kadib maalmo dagaal ah oo ka dhacay waddooyinka magaaladaasi. Ha yeeshee, wararka laga helayo dadka deegaanka iyo saxaafadda caalamiga ayaa waxa ay sheegayaan in weli madaafiic iyo rasaasa laga maqlayo xaafado ka mid ah magaaladaasi. Rabshadahan ayaa qarxay horraantii toddobaadkan kadib markii kooxo hubaysan oo ka tirsan qabaa'ilka Badawiintu ay gudaha u galeen qaybo ka mid ah magaalada Suweyda, halkaasi oo ay kula dagaalameen maleeshiyada Duruusta. Dowladda Siiriya oo taageera ka helaysa dhanka Turkiga iyo quwadaha kale ayaa waxaa la sheegayaa inay haatan doonayso in xaaladan la xaliyo. Dhowr wadan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Urdun iyo Turkiga ayaa waxay sheegeen in xabajoojin degdega loo baahan yahay. Waxaa kaloo soo baxaya warar la xiriira in dowladda waddanka Siiriya ay ku howlan tahay sidii loo sii dayn lahaa dad dhinacyadan ay kala qabsadeen si xabajoojinta loo taageero. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in odayaasha qabaa'ilka kala duwan ay leeyihiin arrintan waxaynu doonaynaa in xal degdega loo helo oo nidaamka Siiriya ee magaalada Dimashq arrintan ay xal u helaan. Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa war goordhaweyta soo dhacay wuxuu ku sheegay inaysan aqbali doonin Israa'iil, si hadalka u dhigay, koonfurta Siiriya in ay yimaadaan ciidamada Axmed al-Sharac. Wuxuu kaloo leeyahay meeshan waxaan ka ilaalinaynaa hubka, sababta wuxuu yidhi khatar ayuu hubkaasi nugu yahay, waa si hadalka u dhigaya. Arrimahan oo idil ayaa waxaa laleeyahay waxaa suurtagala xaaladdu inay kasii darto, iyadoo laga bixinayo dignin aad u culus arrimahan la xiriira xaaladda ka taagan waddanka Suuriya. Magaaladan Suweydana waxaa leeyahay muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku sugnaa ciidamada Taageersan wadaadka lagu magacaabo Alhijri oo si cad ula safan Israa'iil. Maleeshiyaadkan ayaa waxaa la arkaya iyagoo suraya goobo gacanta ay ku hayeen calanka Israa'iil iyo calanka Duruusta. Sidoo kale waxaa la arkayay xaafado ay ku sugan yihiin iyagoo gawaarida kor u haya calanka Israa'iil, arrintaasi oo la sheegay inay qayb ka tahay qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in dadka Duruuska ay ku kala jebiso. Laakiin Duruuska dad badan oo ka mid ah ayaa waxaa la leeyahay waxay taageersan yihiin in arrimaha lagu xaliyo hab nabadeed oo ciidamada dowladda waddanka Siiriya magaalada ay gacanta ku hayaan, islamarkaasna kooxaha kala duwan ee taageeraya dhanka Israa'iil ay tahay in ay joojiyaan in ay bahdilaan dadka Duruuska, si hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, siyaasiyiinta iyaguna ka soo jeeda beesha Duruuska ee waddankaasi Lubnaan ayaa waxay leeyihiin dadka taageeraya Israa'iil oo doonaya inay ku jebiyaan Axmed Al-Sharaac iyo maamulkiisa in ay ka fiirsadaan arrintan oo aysan u horseedin Israa'iil inay gudaha u soo gasho waddanka Syria. Waxaana ka mid ah dadkaasi Waliid Jumblatt oo ka mid ah xubnaha Duruuska ee waddanka Libiya, raalli ahaada, waddanka Lubnaan, islamarkaasna ku jira baarlamaanka. Siyaasigan weyn ayaa hadda kahor wuxuu tegay waddanka Syria isagoo arrimahan kala hadlay Axmed Al-Sharaac, islamarkaasna isku keenay duqeyda dhaqanka ee Duruuska. Dhinaca kale, waxaa jira eedamo loo jeedinaya ciidamada Axmed Al-Sharaac oo laleeyahay waxay beegsadeen dadka rayidka, sida hadalka loo dhigay. Waxaana la arkayay muuqaalada qaarkood muuqaalo naxadin leh, dad la tooganayo iyo kuwo kale oo la qalayo iyo arrimo kale. Waxaana arrintan laleeyahay waxay u baahan tahay si degdega in wax looga qabto. Dabcan waad la socoteen wararkii ugu dambeysay oo kale waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha Maraykan, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in arrimahan ay ka wada hadleen, iyagoo laleeyahay waxay isla aqoonsadeen xiisadda ka aloosan Suweyda haddii aan xal loo helin inay saameyn karto gobolka. Dhaqdhaqaaqyo dhanka diblomaasiyadda baa socda. Dhinaca kale, Jordan waxay ka diiday Israa'iil in ay u furto Israa'iil waxaa lagu tilmaamay marin bini'aadantinimo oo ka baxa Israa'iil oo si dhex maraya Jordan, isla markaasna tegaya waddanka Suuriya, gaar ahaan deegaanada Duruuska. Arrintaasi dowladda waddanka Jordan waa ay diiday. Israa'iilna waxaa leeyahay arrintaasi aad bay uga xumaatay, sida hadalka loo dhigay. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.